Daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalo fanaaniinta reer Hargeysa oo wacdaro la yaab leh ka dhigay soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba, oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaaniinta reer Hargeysa oo halkaa ka qaaday heese inaba caadi ahayn oo soo dhoweyna, iyo xusbiga Kulmiyena hees u qaaday, dadkana u sheegay inay doortaan xusbiga Kulmiye. Maanta waa laysku arkay magaaladii Caynaba ahayd, yaa gobolkii Sool ahaa. Huwanti maanta waxay ka ooyeysaa yaa magaaladii Laascaanood ahayd. Ina Dirawal maanta wuxuu ka baroortay magaaladii Laascaanood ahayd. Yaa fanaaniinta wacdaraha la yaab kale ka dhigay soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Caynaba waxaa ka mid ahaa fanaanadeena qaaliga eedee Najma Nashaad iyo fanaankeenna qaaliga ahaa isna ee Calisaka iyo fanaaniinta kale ee Dayax Baan, oo iyaguna wacdaro la yaab leh ka dhigay soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta laysku arkay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qacdi ugu weyneed ka yeedhay, qalbadiina ay ka jabtay. Waxaa maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u quuskooyey shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duuban ayaa maanta qalbada jabiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii maanta waxay iyadna ay ka ooyeysaa magaaladii Laascaanood ahayd, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegay gobolkii Sool ahaa, gaar ahaan magaaladii Caynaba ahayd, oo si weyn loogu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaa la yaabay maanta saa loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan u qiirooday, xataa ay kacday. Dad badan waxay islaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolka Sool lagu soo dhoweyn maayo, laakiinse gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Caynabo, si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciiddaa maanta dhaqaaqday. Dadku maanta waxa ay muujiyeen, reer Caynabo maanta waxay muujiyeen jacayl madaxweynimo ayay maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay muujiyeen. Cadowgii markuu arkay sida loo soo dhoweynayo Madaxweyne Biixi, yaa qalbadii baa jabtay. Ina Dirawal maanta oohin mooyaane, maanta Muuse Biixi wax kale maanta cawri aan ahayn waxba kaga qaadi maayo. Huwanti wadnahay farta ku haysaa, waxay isleeyihiin siduu Muuse Biixi u socdo armuu magaaladii Laascaanood ahayd idinku soo galaaba. Huwaney, waxba ha sii baqina, istajiya, wadnaha kolley farta waad ku haysaan. Meeluu Madaxweyne Biixi uu soo galay waa la garan jiray. Ya sida ariga ayay maanta waxaa u diday garaadadii beesha Dhulbahanto. Hadday maanta ay u dhimanayaan garaadada beesha Dhulbahanto, yaa maanta ayay dhiman lahaayeen. Hadday dhimanayaan, hadday naxdin maanta u dhimanayaan, maanta garaadada beesha Dhulbahanta naxdin u dhiman lahaa. Ismay lahayn Madaxweyne Muuse Biixi ayaa iman doona gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba. Yaa wadna gariir baa ku dhacay huwanti, qalbadii baa jabtay. Maanta huwanti waxay isleedahayba armuu Muuse Biixi idinku soo galaaba magaaladii Laascaanood ahayd. Fanaaniinta aadka u qiimo badan waxay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin sida ay dalkooga iyo dadkoogaba ay ugu heesi lahaayeen. Waa fanaaniin qaran, waxaa qeyb laxaadle ay ka qaadanayaan yaa ololaha Madaxweyne Muuse Biixi uu ku guuda jiro iyo safirkiisa gobolada bariga. Maanta waa la yaabay Madaxweyne Muuse Biixi. Fanaaniintaasi halkaa waxay ka qaaday heese inaba caadi hayn. Waxaa kaloo ay hees aad u macaan ay u qaadeen xusbiga Kulmiye. Dadkii awoodda xusbiga Kulmiye ka shakinayay yaa maanta way ogaadeen inaanu Kulmiye dhayal dhayal aan ahayn, awooddiisu ay tahay awood bannaanka cad taala oo qayaxan, oona cidna aanay iska indhitiri karayn. Mar labaadna lasoo dooranayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba waxay idhahdeen: "Madaxweyne Muuse Biixi, mar kale soo noqo, mar kale codkayaga waanu ku siinaynaa." Cadowgii markuu maqlay, yaa qalbadii baa jabtay. Huwanti maanta way barooratay. Dee Muuse Biixi waxaan cawrihayn waxba lagaga qaadi maayo. Ya ilaa intuu Madaxweyne Biixi wuxuu soconayaa ilaa gobolka Sanaag, halkana waa lagu soo dhaweynaya. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna og way ku soo dhaweynayaan. Sidaasuu gobolladii bariga Muuse Biixi sidaasuu iskugu kala bixiyey. Cadowgii qaac baa ka yeedhay. Malayn maysaan cadowgii maanta quus. Maanta cadowgii hadduu dhimanayo, maantuu dhiman lahaa. Fanaaniin aada u qiimo badan ayaa waxay ka qayb qaadanayaan soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi ee magaalada Caynaba, gaar ahaan gobolka Sool.
Huwanti markay maqasho Caynabaa lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi, maanta way ooyayaan, wax kalena kaga qaadi maayaan. Maalin dhowna waa lasoo afjari doonaa huwanta, gobolka Sool waa laga xorayn doonaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaaladii fanaaniintii Dayaxbaan oo wacdara la yaabla ka dhigay soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal muuqaaladaas bal in yar ila daawada.
Kulmiye,
Weydinka arkay, waa fanaaniintii qaranka ee Dayax Baan oo qeyb lixaadla ka qaadatay soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba oo si weyn loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa la yaabay fanaaniintaasi maanta yaa waxa ay gilgileen shucuurta shacbi weynaha ee magaalada Caynaba. Waxa ay hees macaan ay u qaadeen xusbiga Kulmiye. Waa la yaabay maanta soo dhoweyntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, looma kala hadhin. Huwantii markay maqashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu joogaa gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Caynaba, maanta qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Quus buu taagan yahay maanta. Ina Darawal wuxuu ka barooranayaa baa layidhi magaaladii Laascanood ahayd. Ina Darawal maanta xaarkaa dhaafaya, shubankaa dhaafaya. Maanta oohintiisa iyo baryootankiisii waxaa laga baxay magaaladii Laascanood ahayd. Maanta saasay garaadadii u ooyayaan, waxay kasii ooyayaan Muuse Biixi. Meel uu soo galay waa la garan jiray, waa libaaxa sida aarka u tallaabsada. Muuse Biixi cabsi cabsi wejigiisa markay arkeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waabuu sii ooyaa, wuu sii baroortaaba. Nin uu qabtayna haba sheeginba, aragtidiisoo quraatay dhalfadu ay kaga dhacdaaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney, Muuse Bixi idiima soo socdo. Huwantu wadnay farta ku haysa, waxay is leedahay talow Muuse Bixi iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland armaabay gobolkii Sool ee gaar ahaan magaaladii Laascanood hayd, armaabay idinku soo galaanba magaaladii Laascanood, armaabay soo galaanba iyagoo socdaba. War Muuse Biixi idiima soo socda, istijiya. Huwaney, magaaladiina yaree Laascanood iskaga sii yara noolaada ayaamo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idiin soo socdee, ayaamo kusii yaro noolaada. Maalin dhow waa lasoo afjari doonaa huwanta ka talisa magaalada Laascanood. Waa lasoo afjari doonaa magaalada Laascanood huwanta ka talisa iyo ina Dirawalba waa lasoo afjari doonaaba. Ina Dirawal maanta shubankaa dhaafaya. Waxaa la sheegay in xafaayad uu ka xidhay imaashaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaahow cadowga Jamhuuriyadda Somaliland jabi. Somaliland adeer waa gob aan liicin. Fanaan hadday noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday shacab noqoto, yaa Somaliland mar waliba way isgarab taagan yihiin. Sidaasay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isku duuban yihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa midnimo. Cidna iyo cid kale oo soo dhex geli karta Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Somaliland aqoonsigeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Cadowgii qaacbaa ka yeedhay. Dad badan waxay islaayeen Madaxweyne Muuse Biixi lagu soo dhoweyn maayo gobollada bariga, laakiinse gobollada bariga sida lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Biixi malayn maysaan. Ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqeen, dadkuna way dhaqaaqeen. Maanta sida lagu soo dhoweynayo malayn maysaan. Dad badan waxaa ku dhacay filan waa iyo u qaadan waa. War fanaaniintii ayaa Madaxweyne Biixi yaa ee safarkiisa ka qayb gashay soo dhoweyntiisa. Waa la yaabay. Maanta fanaaniintaasi shucuurta Jamhuuriyadda Somaliland aad bay u kasbadeen. Heesihii waddaniga ahaa ee looga bartay bay halkaa ka qaadeen. Waxay kaloo ay qaadeen hees xisbiga Kulmiye loo sameeyey. Waa fanaaniin gilgishay, waa Najmo Nashaad iyo Cali Saki Cabdijabaar Gacaliye. Waa Dayax Baan oo dhan, Dayax Baan oo dhan yaa taageero xoogan waxay u muujiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar waliba way garab taagan yihiin. Waa Dayax Baan, waa fanaaniin aada u qiimo badan oo mar waliba taageero xoogan u muujiya shacabkooga Somaliland, mar walba heeso wadaniga u qaada, mar walba garab taagan. Sidoo kale waxa ay heeso dhiirigelin ay waagii dhaweyd ay u qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dayax Baan Meel weyn bay Somaliland ay kaga jiraan. Taariikhdaa xusi doonta fanaaniinta qiimaha badan leh ee maanta dalkooga iyo dadkoogaba nafta u huraya, heeso wadaniyana u qaadaya. Orodna maahae, waa la kala tegay. Maanta ninka Somaliland daafaca ee maanta Somaliland meel uga soo jeesta oo maanta Somaliland meel u istaaga, taariikhdaa xusi doonta. War dalkan waa loo dhintay, waana loo dhimanaya, waana la daafacaya. Cadowgii ama qaaxa ka yeedho, ama huwantu ha oydo, ama ha bariyootamaan, ama ha shumaan, ama yaanay shumin, ina Dirawal maanta ku quuso, ku quuso ina Dirawalo. Maanta wadiga arkaya Muuse Bixisaa lagu soo dhaweeyey gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Caynabee. Ku quuso ina Dirawalow, ina Dirawal, ina Dirawal, ninka isku sheegaya garaadka Dhulbahanta, ina Dirawal ee dhulkii Gooja Cadda siinaya dhashiike, ee Dhulbahantaba arkila, ee Dhulbahanta lacagta ka doortay, laaluushka ka qaatay, ee iimaan laawaha, waa kaa maanta Muuse Biixi waxba ka qaban kari maysa. Maanta Muuse Biixi cawri mooyaane iyo habaar mooyaane, maanta wax kale ood maanta wax kaga qaban kartaan ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.